Muslim waa wareeraa, hadduu rabana wuu waashaa. War Xasanow, ka daa Dani, ka adkaataye. War Xasanow, shaamuugga Dani ka daa, ka adkaataye. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Caawa siyaasadii Dani waxay ku soo ururtay inuu yidhaahdo Laascaanood iyo Buuhoodlaan cunaqabataynaya oo dekadda Boosaaso wax uga soo degi mayaan, iyo dagaal sokeeye baan Puntland ka ridayaayo, ciidanka ina Diyaano iyo waxaan weerarayaa Jimcaale oo waan laynayaa. Horta waa filaynay in siyaasadda Dani ay halkaa ku dambayn doonto, qof kastaa filayay. Intaana ku hormaray siduu Xasan uga adkaaday Dani oo uu macallin u yahay, siyaasaddana isagu ku soo daray. Bal yaa faa'iido ku qaba caawa haddii Dani uu dekadda Boosaaso ka xiro gobollada Sool, Sanaag, Cayn? Hadduu ka xiro, horta yaa khasaare iyo faa'iido ku qaba? Waxaa inoo sharaxaya wasiirkii hore ee amniga Puntland, Cabdisamad Maxamed Gallan. Dhaqaalaha Puntland 43% waa canshuur laga qaado dadka reer Laascaanood ama Sool iyo Buuhoodle. Isaga inoo sharaxaya, bal arka muhiimadda ay Puntland u leeyihiin.
Shacab ahaan iyo deegaan ahaan Puntland maxay ka yihiin? Halkaa waxaan rabaa cidda aan aqoon inaan u sharaxo. Gobollada Sool iyo Cayn Puntland waxa ay ka yihiin gobollada ugu muhiimsan, gobollada ugu badan ee cashuurta Puntland ay ka soo xarooto. Laakiin waxyaabaha la iibiyo oo dadka wax magaratada ah loo sheego waxaa weeye inaysan gobollada wax cashuura aysan Puntland kusoo biirin. Dhaqaalaha ugu badan ee cashuurta Puntland ka soo xaroota waxa ay ka timaadaa xoolaha nool iyo xabkaha iyo waxa la midka aynu dibadda u dhoofino. Goboladaasna waxay ka mid yihiin gobollada ugu badan ee xoolaha nool iyo xabkuhu ka yimaadaan ee Puntland ay dhoofiso. Isla markaa waxaa dekeda ka soo dega oo ama raashin ah ama qutul daruuri kale ah waxay ka mid yihiin gobollada ugu badan ee laga isticmaalo, iyana mar labaad cashuurtii halkaa ay kaga soo noqoto. Marka horta istaraatiiji ahaan dhinaca dhaqaalaha saasay muhim ugu yihiin. Dhinaca amniga waxay ku yaalaan.
Bal isku day inaad xirtid, afku yuusan ku qallalin. Ciidamada mushaharka Puntland ciidanka aad siisid oo mataqaanaa waxay dowladda Puntland ku kala socsoconayso waa waxa Buuhoodle iyo Laascaanood ka soo gala. Wasiirkaagii hore amniga Puntland baa qirsan, wasiirkaagii hore amniga Puntland baa qirsan. Haddii Siciid Deni caaway uu beelaha Waqooyi Bari u hayn lahaa nafta, wuu ka qaadi lahaa nafsadda. Hadduu hayn lahaa, isagoo awood lahaan lahaa, wuu ka qaadi lahaa. Ilaah baanse qadarin. Dani waxba ma yeeli karo, Boosaasana ma xihan karo. Boosaaso waa dekad Soomaaliyeed. Waa midda labaad, waa dekad Daarood. Waa midda saddexaad, waa dekad Harti. Dashiisaa Boosaaso wax laga weydiinaya iyo Majeerteenka bari degan. Markay ka soo hartana Boqor Burhaan iyo Jenaraal Asad Diyaanaa mas-uulka ah. Markay ka soo hartana Boqor Burhaan iyo Jenaraal Asad Cusmaan Cabdulaahi baa mas-uulka ah. Aad iyo aad waad ifahmaysaan. Halkaas idhig. Yaa ku khasaaraya, yaa ku faa'iidaya? Puntland baa ku khasaaraysa. 43 dhaqaalaheedu dhulkay gelayaan, waana la isxaganaya, waana la isdiiranaya. Waxaana fursad helaysa dekadda Hobyo. Bal maabka aynu fiirino. Nimankii Habargidiree Hobyo suuqla-aantu ku ahayd bay horta u wareegaysaa. Waddada la isticmaalayana waan idiin sheegay. Hobyo iyo Boosaaso isku in bay u jiraan Laascaanood iyo Buuhoodle. Weliba ogow, Hobyaa u dhow. Hobyo waa 600 oo kilomitir, iyadoo waddada Wisil inta la soo qaado dhabad looga soo dhacayo, Goldogob dhabarkeeda la marayo, Buuhood lagaga imaanaya halkaas oo Laascaanood la tegayo waa 600 oo kilomitir. Boosaaso marka laga soo tagay ee Qardho la imaado, Gorowa la imaado, laamigay ku dhowdahay iyada marka la fiirsan. Laascaanood la imaado, Buuhooda la tegayana waa 630 kilomitir. Ma daal daal sowmaadan kororsan, Daniyow? Dadkii ehelka ahaana godob soomaadan kala dhex dhigin? Ma waxbaad wanaajisay mise waxbaad xumaysay? Dekadii Hobyaa suuq yeelanaysa. Ha, dekadii Hobyo baa suuq yeelanaysa. Taasi waa neef gowracani geeda kama waabto. Waxayna bannaanka keentay Siyaasad xumada Deni in maanta hanti qaran uu dhaho waan xirayaa waa khiyaano qaran. Horta waa midda koowaad. Waa midda labaadle, waa cunaqabatayn uu saaray deegaan. Hogaamiyaha noocaas ku dhaqmana waa keligii taliya. Dowladda Soomaaliyeedna waxay xaq u leedahay inay waaran u jarto oo soo qabato. Waa qodob halka iid. Tan kale waxaan la yaabay, wuxuu ku leeyahay: reer Waqooyi Beriyow, haddaad maamul samaysataan oo tashataan oo aad masiirkiina u madax bannaanaataan, dekadda waxaan idinka xirayaa Boosaaso. Taasi ma afbaa? Ma afbaa? Xasan Shiikh baa cadow ahoo ii soo raacdee. Xasan kuu shalay isagu keenay ma ahayn miya? Kuu shalay isagu Farmaajo Daarood Ismaaciilo madaxweynihii qaranka ah uu lugaha u qabtay ma ahayn miya? Kuwa isagu shirarka Mudullood ka dhex sheegayay ma ahayn miya? Cabdi Qaybdiid iyo Muuse Suudi baa waxay ugu dhaheen: Farmaajo idinkaa Daarood isla eh, ka soo saar kursiga. Reer Waqooyi Beriyow, haddaad tashataan ma tashan kartaan oo aniga iyo hoos joog, haddii kale ma noolaanaysaan. Taasi ma afba? Waa halkiina Jabuuta wuu yidhi: abtiyaal, inaad sidaad rabtaan inaad u noolaataan baan rabaa inaan u noolaado. Tan kale waa isaga cadowga iyo jabhadaha ka sheekaynayee. Somaliland oo Puntland iyo Waqooyi Beriba khatar ku ah, heshiisku isagu la gelaya muxuu ah? Waxaan maqli jiray hashu iyada geela cunta oo cabaada. Ninkii Isaaqee wasiirka gaashaandhigga ahaa markii shirkii Nairobi kadib la waraystay, ma ahayn miyaa hadalkiisu: annaga iyo Puntland waxaan ka wada shaqaynaynaa burburinta maamulka Waqooyi Beriyo Laascaanood argagixisa joogtay inaan sifayno? Ma colaad isagu uu guddoonsaday oo hartay baa jirta? Sababtuu colaadda hore u guddoonsaday oo uu yidhi Somaliland waxaan kala shaqaynayaa burburinta maamulka Waqooyi Bari, Laascaanoodna argagixisaa joogta, sababtuu isagu guddoonsaday. War idinku yaabkan iyo ama kaagan arka. Cadowga uu sheegayo soo Xasan maaha? Xasanna soo isagu meesha ma geyn? Xasanse soo madaxweynihii Soomaaliya ma aha? Sow maamul intay samaysteen ma odhan war maamul goboleed baanu rabnaa oo dowladda federaalkaanu hoos tegaynaa? Sow go-aan masiiriya 6dii February ma soo saarin? Sow Harti oo dhan go-aankaasi uma hoggaansamin? Maxaa Dani dhibaya oo khatarta isagu Harti oo dhan aysan arkin oo Laascaanood u difaaceen ee isagu hadduu arkay maxay tahay? Waa kibir iyo badrad wey iyo siyaasad xumo iyo isfookhaarin isagu ka dhalatay iyo u shaqaynayo SNM iyo Imaaraadka ugu shaqaynaya wey. Hartina waa iska qabanaya Dani, haddayna is arkayaan. Waa runtay xaqiiqada wey. Annagoo Hartiya waxaan u tagnay Laascaanood oo ugu hiilinay waxay ahayd inay maamul noqdaan. 6dii February bay dhaheen annagu Hargeysana hoos tegi mayno, Gorowana hoos tegi mayno. Muusan maqlayn ma dhaguula ah? Ma hadduu soo baraarugay meesha in dowladda federaalku imaanayso? Warqadii 6dii February bay ku qornay. Ma hadda indhala-aan noqotay? Haddaad dowladda federaalka adigu col la tahay, ma khasabba iyaguna inay col la noqdaan? Sida Galmudug iyo Hirshabeelle ay rabaan inay maamul samaystaane, ma inay adiga kuu afduubnaadaan baad rabtaa? War idinku ibtiladan iyo ama kaagan arka. Hadday madax bannaanaadoona ay maamul noqdaan, ma waxaad ku samaynaysaa cunaqabatayn? Sow siyaasad xumo ma aha? Sow siyaasad xumo ma aha? Deni cimrigiisa isagaa soo gaabiyey, Harti iyo Daaroodna isagaa iska hor keenay. Dhulbahante iyo Hawiyo duulaanku ahna ma jira ee Majeerteen dhexdiisa iyo Maxamuud Salmaan dhexdiisa buu dagaal iclaamiyey. Waana qodobka haddaan sharaxaya aan. Qodobka labaad, wuxuu yidhi waxaan laynayaa ciidanka ina Diyaaniyo mataqaanaaye iyo ninka la yidhaahdo iyo iisheeg iyo yarkii Jimcaale. Waa dagaal sokeeye, waa dagaal sokeeye gudaha Puntland ka dhacda. Bal hal xaba rid, hal xaba. Dani adkaysi male, waa laogyahay. Boosaaso ilmo Diyaana wuu kula dagaalamay, aakhirkiina wuxuu ku jawaabay waa la ogaa. Maantana caano iyo biyo kagama horeeyaane, ilmo Diyaano reer Bari oo dhan bay gacanta ku wataa. Danina gacanta uguma jiro reer Bari, waa la ogyahay, waana isla garanaynaa. Reer Puntlandna Dani ma raba, waxayba ka shalaynayaanba in Siciid Deni uu soo laabtay mar kale. Hal xaba qush hadday dhahdo, wallaahi madaxtooyada Puntland buu ka cararayaa. Ilaah baan ku dhaartay, madaxtooyada Puntland buu ka cararaya Siciid Cabdullaahi. Jimcaalana liglu dul taagan yahay, madaxtooyadu dul taagan yahay. Yaad isku laynaysaa? Ma Maxamuud Salmaan baad isku laynaysaa? Ma waxaad rabtaa inaad laba dhinoo Ciise Maxamuuda iska hor keentid?
Ma waxaad rabtaa inaad loo nino Cismaan Maxamed iska horkeentay? Yaa kuu dagaalamaya? Ma waxaad guddoonsatay siyaasad xumadaadii inaad dagaal sokeeyo Puntland ka ridid? Taasina adigay waxay kuu tahay gunnimo iyo foolxumo aad ka shallaydid, kursigaagana ku weydid. Awalba ula boocla lagugu tukubayay, bal hal xabba ha rido Deni. Wallaahi madaxtooyada Puntland buu ka cararayaa, Ilaah baan ku dhaartay. Waxaan kusoo gunaanudaya oo kusoo gabagabaynaya, Xasan Sheekh Deni waa ka adkaaday. Xasan Sheekh Axmed Madoobuu maare u waayaye, Xasan Sheekh Deni waa ka adkaaday. Waa midda labaade, maamulkii Waqooyi Bari ee reer Puntland u dhiigiyo dheecaan baxeen bay hunguri xumada Deni darteed buu gacantiisa ka saaray. Waa midda saddexaade, maantay intaasoo guuto iyo brigeydho ciidan ah baa Xasan Sheekh gudaha Puntland u jooga. Ma jiraan ciidamaha Wiye iyo Soomaali kale ah oo ku soo duulaya Puntland. Qofka ugu horeeya ee xabadda Dani ku dhufanaya waa wiil taagan duleedka magaalada Garowe, waa ligle xeradeeda ninka taagan. Adigu ninka saa looga dhex adeegtay, dhanka kalena ilaa iyo Karkaar ciidamadii uga arsaleebaanoo guutooyin ah, deegaanka Duud Hooye maanta ay ku biireen ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, magaaladii Boosaasana ciidankiina Diyaana ay joogaan, Gaalkacyana ciidamo kale iyo qeybtii 21aad ay joogto, soo lagama adkaan. Taariikhda madaxweynayaashii Puntland soo maray ma dhicin in dhexdooda laga adeegto, waana siyaasad xumada Deni. Dadka lama tashado, keligiisaa qol ku xiran, kuwa isaga la shaqaynaya oo la joogana.